Geeri naxdin leh oo nasoo wajahday gabartii Dayax oo adduunyada oo ka qabay maanta way ku daysay. Xabadii xaala dabaaldega dhacaya ku dhimatay. Weli lama soo dugin meedkeeda, Digfeeroo yaalaa. Marka shucuurta laga muuqato waa dareemi kartiin, beena umalaysin, sababtoo xalay ilaa hadda TikTok ma ku aragteen Dayax.
Gabar saqiira oo family dhan ay fiirsanayaan inaa saas tahay wax laga fiican yahu ahaa, daawadayaal. Marka waxaa laga yaabaa qofkan haatan Dayax iyo Farxiyo weyba la joogaan oo cunugtay la joogaan, saameyn badan kuma yeelanayo. Bal ka waran Dayax hooyadiis oo kale ama Farxiyo hooyadeedoo kale, haddii inta naxda ay naxdintaas u dhimato, dembigiis yaa loo haystaa?
Maanta dhan video baa lagu soo taageerana. Meesha wuxuu ku haya 24/7 gabadhii Hodan ee Dayax Dalnuurshe aa dhimatay, ma fahantay? Horta gabadha waxaan kuleeyahay, mataqaan, gabadhan waxay u nooshahay waa hooyadeed, waa aabaheed iyo ilaahigeeda, ma fahantay? Hadday dhimatana adi kaama dhima, waxna kaama gelin, gabadheedu waa nooshahee. Horta faraha kala baxo fadwani ibni aadankan hadda bal si fiican fiican ganaha laga garaaca. Dad baa dhihi doona anaga naga dhashay, anaga naga dishay. War faraha nooga qaad carruurta, balaahi kuku dhacday.
Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddii aadan xishoonaynin, waxaad doonto samey. Haddii aadan ka xishoonaynin ibni aadamka muslimka ay ku daawanayo, haddii aadan ka cabsanaynin in malaa'igta garbahaaga saarto ay dembi kuu qorto, haddii aadan ka xishoonaynin oo Alla dartii aadan hawshaan uga cabsanayn, wax kaloo lagu dhihi kara ma laha. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay kusoo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, Adni Channel ayaad nagala socotaan. Muuqaal cusub oo xanaaqiisa wata, caradiisa wata, kusoo dhawaada. Muuqaalkeena dabcan waxuu ku saabsan yahay Adnaha noo sheegi doonto.
Ugu horeyn waa idin salaamay dhammaan asxaabta. Horta saa aragteen, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay ayaantan waxaa baraha bulshada wareegayo qof sheegaya in Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya gabadhooda ay dhimatay. Subxaan Allah, shartaada Ilaaha kaa magan galay walaalo, afkaagana Allah ku celiyo. Marka muuqaalkaasa rabnaa inaan falanqeyno. Soo dhawaada dhammaantiina.
Si aad idin sheegtay waaye, baraha bulshada waan idin sheegay, wuxuu noqday suuq wax walba layska keensanayo. Haddii aad aragtid qof fiicanna, waxaa kaasoo horbaxaya haddana qof xun. Sheekooyinka geerida ebel waxaa lagu sahdin jiray dadka caanka ah. Waxaa la socotiin Anjakis, Allah u naxariistay, isagoo nool. Waxaa ogeedeen Qamar Suugaani, Dayax Dalnuurshe qudhiisa.
Shaadiyo.
Shaadiyo. Hadda sheekadu way kasoo gudubtay dadka caanka ah. Dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jiro, kuwooda caruurta leh, in caruurtooda la dilo ayaa la keenay.
Subxaan Allah.
Maalin dhaweyd waa ogeedeen Shaadiyo Sharaf oo wadankii ka maqan oo cunugii aan la joogin ayaa la dhahay ee cunugaagaa dhintay, in caadi loo wacayba ma ahayn xataa waxbarasho bulsho lasoo dhigay. Wixii ka dhacayna waa ogeedeen, siday Shaadiyo u carootay oo aada ugu xanaaqday, islamarkaana ay fariin ugu fartay, walow markii dambe ay isdejisay markii ay runta ogaatay. Hadda waxaa baraha bulshada qabsaday oo wareegayo, subxaan Allah, dadka qaarkii waxaa is leedahay badamiir iyo dhiig iyo xishood malan yaa is leedahay. Waxaa leeyahay
Iimaan male, iimaan yaa ka tagay, xishoodka yaa ka tagay.
Waxaa leeyahay Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo dumaashideen gabadhoodii ayaa geeriyootay. Subxaan Allah.
Hal video hataa ma eede cadeen.
Waxa Ha, waxa welina hal qof maa qofka dhahaya way isku soo raaceen.
waa ogaani kartaa.
Inta uu qofkan dhahaya way dhimatay iyo qof kala wacaya oo been ayaa lii maleeyaaye haddaaba isbitaalka. Subxaan Allah, intaan waxaas dhan idinkaga hor dhicin iyo jawaabtaan ka bixin doono, bal marka hore muuqaalkaan isla daawano. Dayax Dalnuush isaga qudhiisa wuu ka bixiyey jawaab, laakiin muuqaalkan ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum. Geeri naxdin leh oo nasoo wajahday gabartii Dayax oo adduunyada oo ka qabay maanta way ku daysay. Xabadii xaala dabaaldega dhacaya ku dhimatay. Weli lama soo dugin meedkeeda, Digfeeroo yaalaa. Marka shucuurta laga muuqato waa dareemi kartiin, beena umalaysin, sababtoo xalay ilaa hadda TikTok ma ku aragteen Dayax. Marka hadda inay wacaa qof oo iisoo sheegay oo aaminsanaya inay beentiista inay runtiista, hadda inay kala cadeyna waana wacaa.
Qof buucaya.
Qof uu caro.
Fiiri walaal, u cadday dadkan inay been u maleeyaan, ana miya aaminaya. Marka waxaa rabaa inaa u caddeyso.
Aaminayaa dhahay.
Weli ma dhimatay mase isbitaal ku jirtaa?
Xaalada hore ku dhacday.
Ma dhimatay weli? Ma la duugo isbitaalka ku jirtaa?
Dhimatay saakaan soo wacday, waxaan dhahay ama sirta ama kireeta isbitaalka Finjeer ku jirta.
Isbitaalka magaciisa oo loo gudbi rabo?
Digfeer, Digfeer.
Marka waxaan leenahay Allah u naxariista, annaga wax kale ma qaban karnay.
Allah naxariisto, insha Allah.
Marka waa kaaya asxaabe, caddeyn kaleeta u baahantihiin ma jiri kartaa oo maleha. Marka Ilaaha u naxariisto qof walba.
Usikuwa caddeyn Kenya leh.
Markii Soomaalida waxay dhahdaa dabaal haddii la dadabo lugaha laga ka saar. Qof been sheegi raba haddaa aragtidna meelo maala yacni ah iyo caddayn iyo dhaar been uu ku rooraa. Marka dadka wiilkaas soo jeediin isaga iska dhaafay, qof kaluu sii wacaya, uu leeyahay xabad wiiftadii xalay dabaaldega ay ku dhimatay, barafkay ku jirtaa iyo subxaan Allah. Xishoodkii wuu baxay. Waxaa laga yaabaa wiilkan waxaan dhan inuu u sameynayo inuu ku helo dad daawado, views inuu ku helo inuu u sameynayo laga yaabaa. Gabar dhan oo family fiirsanaya oo family aada u qurux badan oo Soomaalida dhan ay taageerto fiirsanayaan ayuu dilayba, wuu dilay. Waxa uu yidhi wiiftay ku dhacday, talaajay ku jirtaa. Subxaan Allah, xishoodkii wuu dhammaaday. Gabar saqiira oo family dhan ay fiirsanayaan inaa saas dhahdid wax laga fiican yahu ahaa. Wax fiican adoo wax fiican soo bandhigayo ayaad haddana heli kartaa views meesha aad ku raadinaysid inaad wax xun soo bandhigto.
Dadka qaar waxay u maleeyaan in ay haddii oo maaragtay dadka qaar ay xijaabka iska dhigaan inay views ku helayaan, kuwa qaar hadday been sheegaan inay views ku helayaan, kuwa qaar waxa waaye hadday dadka ay ku saadiyaan geeri iyo waxyaalo xun inay views ku helayaan. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay waxyaalahaas oo kale ma fiicna. Dadkan inaa wadnaha goosin aad ka nixisiinna waxyaalahaas waa laga fiican yahay. Hadda wax oo kheyr la imaadid kuley waa lagu daawan doonaa. Waxaaba kaa fiicanba inaa kheyr la imaadid oo dadka kheyr u faafisid oo aa ma aragta ku buraarujisid dadka ee wanaaga, saasaa kaaga fadli fiicnaa intaa waxaa sita aa sameyn lahayd. Marka ani ahaan meelo fiicna waxaa ku leeyahay Ilaahay dambi dhaaf weydiiso.
Daawadayaal, marka waxaa laga yaabaa qofkan haatan Dayax iyo Farxiyo weyba la joogaan oo cunugtay la joogaan, saameyn badan kuma yeelanayo. Bal ka waran Dayax hooyadiis oo kale ama Farxiyo hooyadeedoo kale haddii inta naxda ay naxdintaas u dhimato, dembigiis yaa loo haystaa?
Asiga.
Subxaan Allah. Bal isagana walaalkeen Dayax Dalnuurshe, fanaankeen, ayaa jawaab ka bixiyey isagoo aada u caraysan. Waxa uu ka yiray iyo waxa uu yiri inuu istaahilo ayaan halkan ka cadaynaya intaan muuqaalka soo bandhiginba, laakiin aan isla daawana marka hore Dayax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaantiin. Waxaan rabaa qofka aan aragga xunay muddo inuu xaar soo hayo inaan wax ka dhawo, fahanta. Maanta dhow video baa lagu soo taageerana. Meesha wuxuu ku haya 24/7 gabadhii Hodan ee Dayax Dalnuurshe aa dhimatay, ma fahantay? Horta gabadha waxaan kuleeyahay, mataqaan, gabadhan waxay u nooshahay waa hooyadeed, waa aabaheed iyo ilaahigeeda, fahantay? Hadday dhimatana adi kaama dhima, waxna kaama gelin, gabadheedu waa nooshahee. Horta faraha kala baxay fadwani ibni aadankan hadda bal si fiican fiican ganaha laga garaaca. Dad baa dhihi doona anaga naga dhashay, anaga naga disheen. War faraha nooga qaad carruurta, balaahi kugu dhacday.
Walaalkee Dayax waa uu ku yareeyeyba hadalka uu yiri, waa in yar ayay ahaydba. Dadka kale intaa in kasii badan ayay dhihi lahaayeen. Marka qofkan markii muuqaalkan Dayax uu soo duubay kadib, haddana muuqaal kale u keenayba oo arrinkan uu kaga hadlayo. Ma bumbuuninayo, kaasna ma soo qaadanayo, laakiin muhiimadda waxay ahayd dadka raba in ay caan noqdaan ama dad badan oo daawada helaan, wax wanaag ahaa, wax wanaag ayaad ku raadin kartaa in daawasho aad ku hesho. Xumaan weli lagama buuxsado, sababtoo ah way daadanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxa dhacayana markii aad bulshada wax u gudbiso, saddex dembi ayaad isku qaadanaysaa hal jeer. Kow, dembiga in qof nool aa been ka sheegayso oo aad leedahay wuu dhintay, kaas gooni waay. Labo, dad muslimiin ah oo ku daawanayo in aad ka nixiso, naxdin iyo argagax aad qulubtooda ku abuurtay. Saddex, wuxuu noqonayaa in familka haddii qof sokor qaba ama wax qabo oo waxaana u sheegtay isla markii inta naxo u geeriyoodo, dembigiisna adaa lagu haystaa. Marka adoo wax fiican inaad soo bandhigto views ku heli kara, ma wanaagsana in aad wax xun soo bandhigto, xitaa haddii uu colaad kaala dhexeeyo. Tusaale, xitaa haddii uu colaad kaala dhexeeyo shaksiyaadka ah caruurtooda dilayso, asaga attack ama iyada attack ma ahan inaad qaybta caruurta marta, maaha wax wanaagsan ma ahan.
Axaadiista Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam badanaa war sheekooyinkan kale way ku soo arooreen. Ma raba inaan wax badan kuu daliishado ama aan intaan kugu soo bandhigo. Wax keliyaan ku leeyahay waxay tahay ka xisho dadka, iimaanna isku yeel, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso oo Ilaahay kaagama harayo. Sababtoo Ilaahay wuxuu yiri xadiisul qudsi uu ku yiri: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulmu calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ilaahay ayaan bandulmin dadka, see adoo ibni aadana ku dulminaysaa? Xadiisulqudsi ayuu Ilaahay ku yiri: "Haisdulminina, anigu nafsadeeda ayaan dulmiga ka xarimay." Ambiyada halhays laga soo gaaraa jirto oo ahayd: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonayn, waxaad doonta samey. Haddii aadan ka xishoonaynin ibni aadanka muslimka ay ku daawanayo, haddii aadan ka cabsanayn in malaa'igta garbahaaga saarto ay dembi kuu qorto, haddii aadan ka xishoonayn oo Alla dartii aadan hawshaan uga cabsanayn, wax kaloo lagu dhihi kara ma laha. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay kusoo hanuuniyo. Maadaama aad xishoon weysana, ereygii ay ambiyadoo dhan laga dhaxlay ayaan ku leeyahay: "Idaa lam tastaxyi ya nadar fasnac maa shit." Yani idaa lam tastaxyi fasnac maa shit, haddii aadan xishoonin waxaad doonta samee. Midda kale, waxaan rabaa walaalkay Dalnuurshe inaan halkan iyo dumaashaday Farxiyo aan halkan fariin ugu mariyo. Waxyaabahan oo kale way dhacaan, weliba dadka iimaanka aan lahayn oo liita ayaa wax ku raadsada waxyaabaha noocan oo kale. Waxaan rajeynayaa in qalbigiina uu dhaawacin, saameynna ay idinku yeelanin. Gabadhan waa ammaano Ilaahay uu idin dhiibtay. Maalintuu doono uu qaadanaa, haddii uu doonana weligiin waad isla joogaysaan, idinka inaad ka hormartiinaaba laga yaaba. Marka ammaanadii Ilaahay qof walba wuu ku qancaa markii la siiya iyo markii laga qaataba. Marka waxaan halkan ka leeyahay Farxiye iyo Dayax Dalnuurshe, insha Allah quluubtiina iyaysan dhaawicin oo wax saameyn iyay ku yeelanin hadallada dadka raqiiska ah ay gudbinayaan. Waxaa jirta maahmaah dhahayso: dadka raqiiska ah ha ka sugin wanaag, sababtoo ah hadday wanaag baahinayaan ayaga qaali noqon lahaa. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Adnaa noo soo xiraysay iyo waxa ay leedahay ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, horta hore dadka waxaas oo lagu sameynayo waa waalidiin. Anigana sidoo kale waxaan soo damqiyey waalidiin ayaa nahay. Inaan ka hadalno barnaamijkan neetine waa nagu waajib. Marka wixii hadal la dhihi lahaayna saxaafa ku dhameeyaba. Waxaa ku leeyahay intaad waxun wax ku raadin lahayd, insha Allah waxaa rajeynayaa wax fiican, wanaag eh oo adana wax kuu tara, dadkan wax u tara, baahi si aa maxaa lahaay wax oo nafsadaada dhib kuu keenin ay kuugu noqdaan, insha Allah. Ugu dambeyn, muuqaalkan meeshaas soo gabagabeynaa. Hadalkan waxa waaye markuu ninkan ag fadhiisto waaba yaaba hadalka igu fadhiistaabo eber wax dhuma soo baxaayo. Kheer iyo caafimaad aa idin rajeynaa dhammaantiin. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa muuqaalkan usoo daawateen. See you.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samow ku waradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa.